Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa xilka guddoomiyenimo kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa inoo soo diray.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, waxaa xilka guddoomiyenimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhowaan codeyn ka dhacday xarunta Golaha Shacabka uu kula wareegay xilka guddoonka Golaha Shacabka. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu guddoomiyaha cusub ugu hambalyeeyey shaqada cusub ee loo doortay, waxa uuna u rajeeyey in shaqada culus ee loo magacaabay Alla uu la garab galo.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu hambalyeynayaa kalsoonida lagugu doortay xilka hogaaminta xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa inuu xilka kula garab galo. Anigana waxaa farxad ii ah inaan halkan si rasmi ah kugu soo gudbiyo warbixinta xil wareejinta. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala kaaga baryayaa in xilkan uu kula garab galo. Waxaase ugu muhiimsan oo aan jeclahay inaan kugu wareejiyo guddoonka, aan kugu wareejiyo dokumentiyaalkaas iyagoo kulligooda ah electronic, iyagoo soft ah. Waxaase dee ugu muhiimsan inaan kugu wareejiyo hogaaminta 2076 xildhibaan.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna Jawaari kala wareegay habmaamulka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada iyo Guddoomiye Jawaari ku ammaanay dadaalkii iyo howlihii ay soo qabteen, isagoona xusay inuu kala tashan doono waxyaabaha uga baahan yahay hogaaminta baarlamaanka ee loo dhiibay.
Waxaa fadhiya golihii shacabka oo aad in muddo isla soo shaqayseen, oo runtii aan aaminsanahay horumarka la sameeyey qeyb inay ka ahaayeen. Waan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed iyaguna inay ku faani doonaan, shacabka Soomaaliyeed ay ku faani doonaan golaha shacabka oo xaqiiqdii u soo dadaalay, naf u huray, u soo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogteyn doonaa la tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogteyn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan u soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sugootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhaweynaynaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku soo dhawow.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.